Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa wariyaha ugu sumcadda weyn bulshada Soomaaliyeed, anigoo soo qaadan doono taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, aadna sii share garaysid, like-tana aadan ka iloobin. Mahadsanid. Maxamed Qadar Ibraahim waa wariye caan ah oo Soomaaliyeed oo si gaar ah loogu yaqaano warbaahinta ciyaaraha, wuxuuna ku dhashay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, wuxuuna shaqadiisa warbaahineed ka bilaabay Soomaaliya, isagoo si fiican ugu dhex muuqday dhanka iyo soo timinta ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Maxamed Qadar wuxuu leeyahay aqoon ballaaran oo ku saabsan ciyaaraha heer caalami iyo kuwa maxalliga ah, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah dadka ugu caansan wariyaasha Soomaaliyeed ee arrimaha ciyaaraha. Wariye Maxamed Qadar wuxuu caan ku noqday qaabka xiisaha leh uu u tabiyo ciyaaraha iyo sida uu u falanqeeyo dhacdooyinka kubadda cagta. Codkiisa iyo aragtidiisa furan ee ciyaaraha ayaa soo jiitay dadweyne fara badan oo xiiseeya ciyaaraha, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha Soomaaliya iyo kuwa qurbahaba. Sidoo kale Maxamed Qadar wuxuu kasoo shaqeeyay idaacado iyo telefishinno waaweyn oo ay ka mid yihiin Astaan TV, isagoo si weyn ugu soo shaqeeyay barnaamijyo ciyaare oo aad loogu daawado gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu ka mid yahay wariyaasha ugu saameynta badan ee Soomaaliyeed ee ku xeel dheer tebinta ciyaaraha waaweyn sida horyaalada Yurub iyo koobabka caalamiga. Sidoo kale wariye Maxamed Qadar wuxuu door muhiim ah uga qaatay dhiirigelinta ciyaaraha Soomaaliya iyo muujinta hibooyinka Soomaaliyeed ee ciyaaraha caalamiga. Maxamed Qadar wuxuu sidoo kale caan uu ku yahay in uu bulshada la wadaago xogaha ciyaaraha iyo wararka u dambeeya ee horyaalada kala duwan. Inkastoo uu yahay wariye ciyaareed oo dhexdhexaad ah marka uu soo gudbinayo wararka ciyaaraha, haddana taageerada uu u muujiyo kooxda Arsenal waxay ka mid tahay waxyaabaha xiisaha leh ee dad badan oo taageerayaal ku xeeran warbaahintiisa soo jiito. Ma jiro xog cad oo si rasmi ah loogu heli karo dakhliga uu ka helo YouTube iyo Facebook, maadaama xogaha dakhliga gaarka ee shakhsiyadeed aysan si furan u heli karin dadweynaha. Intaan haddaa ila soo gaartay, mar labaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garaysid, subscribe-na aadan ka iloobin, like-na aad isiisid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.